Horta weligood Soomaalidu labadii xilfi, midkii NATO iyo midkii Warsaw, midna si gooniya uma raacin. Waxay cayaareen siyaasad dhexdhexaada. Saas ay tahay kama aanan goosan oo kama dheeraan qarbiga, Talyaaniga, Jarmalka, Amerikaanka. Weli waxaan la lahayn xiriir fiican oo dhaqaale.
Intaan 64-tii gelin, waxay iga sheekaysaa, waa la isku darsamay labada gobol, xorriyad baa la qaatay.
Waa la isku darsamay.
Labadii gobol baa la isku darsamay. Bal la isku darkaa suu u dhacay iyo wixii ka soo baxay iyo sidii loo maareeyay labadaas sistem oo kala gedisnaa.
Haa, waa dhibaato weyn aa ka dhacday oo laga shallaayay, oo markii dambe lays yiri, mararka qaarkood waxaa lays yiri armay barooreedba in la sugo oo la yidhaa bal xogaa aan diyaarino sharciyada, aan isu keenno, markaan isu keenno kadib aan isu nimaadno. Ee wixii qab la haddiiba markaasaa meel cidlaa lasoo istaagay. Waxaa midaysan madaxweynaha, xukuumadda iyo baarlamaanka bes. Hawshii shaqada judiciarygii iyo civil servicekii iyo taxationkii, canshuurihii, waa wax oo laba dowladood aan islahayn oo kale. Way dadaaleen dowladdii waagaas, 4-tii sano ugu horeysaa la dadaalay guddiyo midaya, laakiin waxay kala kulmeen dhibaato weyn. Halka ka soo qabo, halka ma nidaamka Ingiriiska fiican xoogaa la qaadan karaa, ma kan Talyaaniga, ma adigu.
Meelaha ugu adkaa?
Meelaha waxaa ugu adkaa Civil serviceka, shaqaalihii rayidka, xagga benshinka, xagga mushaarooyinka aaday u kala duwanaayeen.
in la mideeyo.
Mushaarooyinka waxaa badnaa sarreeyey xagga Nordka. Si layskugu keeno dhibaata lagala kulmay, waqti dheerna waa qaadatay. Xaggii judiciaryga, sidii labadii system loo maxkamadihii layskugu keeni lahayna dhibaata laga kulmay. Adigu lagu guulaysay lafiin ugu dambaysta.
Case baa jiray inqilaabka nimanka sameeyey.
Inqilaabka haa, kaasaa la sheegaa. Nimankii waa la soo xiray. Kiiskii waxaa la yidhi nabadgelyada awgeed Xamar ha lagu qaado ee aan Hargeysa lagu qaadin. Meeshii arrintu ka dhacday baa sharcigu leeyahay ha lagu qaado. Adigu kiis Boosaaso ka dhacay ma keeni kartid Garoowe, soo sharcigu barsu sheegayso. Laakiin inta waxaa la yidhi, sharciga la soo saaray, waxaa la yidhi nabadgelyada awgeed aan Xamar ku qaadno. Markaasaa judgekii iyo qolyihii la shaqaynayay iyo kulli Xamar la keeno. Nin Ingiriis ah Xamaraa la keenay. Xamar systemka lagu shaqeeyo, codice penalku waa Talyaani. Ninka xakumo dacwada oogaya waa Talyaani. Ninka judgeka ah oo Ingiriiska ah af Talyaani ma yaqaano, af Soomaalina ma yaqaano. Ninka Talyaaniga ah oo dacwo oogahana af Ingiriis ma yaqaano, af Soomaalina ma yaqaano. Qareenno Hindiya iyo waxaa laga soo ijaartay Nairobi say u daafacaan qolyahan la haysto, askarta dhalinyarada. Iyaguna af Soomaali ma yaqaanaan, af Talyaanina ma yaqaanaan. Markhaatiyaalku af Soomaaliya wax lagu weydiinaa, af Soomaaliya ku hadlayaan ee Talyaani iyo Ingiriis ku hadli maayaan. Inta markhaatigu sheego waa in Ingiriisna loo tarjamo, Talyaanina loo tarjamo. Bal intay qaadan karto waqti waa garan kartaa. Labadii system weli la iskuma darin oo waxaan maraynaa 63-dii. Waxaa lagu qaaday codice la yidhaahdo Indian Penal Code aa lagu qaaday. Intana codice penale Somala a socda oo af Talyaani ku dhigan, maba islahaba. Waxaa la yidhi waa la sii daayey nimankii oo lama caddayn. Oo maxaa loo caddayn waaye? Soo magacyadooda lama sheegin oo dhib kama dhicin Hargeysa oo qofku ma dhiman. Saan maqlaayo nin sarkaala ku dhinto oo meelo lama qabsan oo lama xirxirin saraakiishii southka ka socotay oo Caynaanshe iyo ku jireen iyo kuwo kale iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo mayaa la yidhi nimankii markhaatiyaalka ahaa markii wax la weydiinayay qafaska ma ay aadinoo ma taabanoo hebel waa kan ma dhihin. Intaas kaliya lagu sii daayay. Kii Talyaaniga waaba waashaba, ma intaas kaliya lagu sii daayay? Kan Talyaaniga waxaa deeqday inuu yidhaahdo hebel oo darajadiisu taas tahay oo maxkamadda jooga yaa lagu markhaati furaa wuxuu sameeyey kan kan kan. Qolyahan waxay yidhahdeen inta la Loo tegay lama oo waxyaalaha Waa kan haa.
Lama dhihin waa kan.
Kii Talyaaniga waaba waashay, dowladda Soomaaliya ka sii dartay. Ninkii Ingiriiska ahay 24 saac markaas Cabdirasaaqa wasiirka arrimaha gudaha sidaadoo kale ahaa, hal eryaa la yidhi. Marka anagu taas comment ayaan ka bixinay markaan sharciyada baranay, oo waxaan yidhi nin judge ah go'aan uu gaaray haddii aan musuq maasuq ku jirin ama lacag la siiyey ama favor uu qof u sameeyey iyo haddaan lagu caddayn, xukunka appeal-a laga qaadanaa. Waxa loo sameeyey appeal-ku waa khaladkii uu galay xagga sharciga qaaligu in marka ninkii saasaa loo eriyey. Kadib qolyihii arrimo siyaasad daraaddeed waxaa la yidhi naga dhaafa appeal iyo jinnigooda, bal sidooda pressure Somaliland ka yimid, baarlamaanka masaabaxay iyo dowladdaba. Kiiskaasaa ugu adkaa xagga kala duwanaanshada sharciyada iyo nidaamka labadii dal. Tii kale madaxi dowladday ahaayeen kale ka hadli mayna hadda, ma rabna inaan bolomi kala kicino. Marka kiisaskaasaan xasuustaa. Waa la socday ilaa la soo gaaro 69-kii baa la sameeyey doorashadii, magac loo bixiyey. Wixii dhacay waa ognahay, ka sheekay mayno. Jaha wareerkii wuxuu gaaray xataa in madaxweynihii dhammaay dalka la dilo. Maamulka sidii loo maamulay doorashada waa aragnay. Tii baa dadka kicisay oo waxay gaarsiisay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa 9-kaa sano oo dowladaha shicibka ah ay jireen, labada doorasho ay dhaceen, 60 64 iyo sagaalka ay dhaceen, magacyaa loo bixiyaa. Dowladdii musuqaa la yidhahdaa. Dadka qaarna waxay dhahaan waxay fududaysay in ciidamadu ay dalka qabsadaan. Maxaa waaweynaa oo dhacay?
Siyaalo badan waa runta ayaa loo fasiraa. Horta nimankii waxay ku soo baxeen niman fadhiida 9-kii sano. Haddaa u fiiriso labadii sano, saddexdii sano oo askarta himay Soomaalida geliso, waa la kacay oo iska qabso kanoo kii kalo waxba musuqmaasuqaan la diriraynaa oo laakiin iska afkaa mar dambe baabi'i doona. Iyo haddaad labadooda isu fiiriso, qolyahan qolyo degan oo aanba degdeg qabin iyay u ekaayeen. Laakiin sidii habeenoodu aan sheegay, iyagaasa naloo qaato waa ku filan oo kici lahayn oo waxbaan baran lahayn oo waa la bedeli lahaa oo dowladuhu waa iyaga isbedelayo, baarlamaanka waa iyaga isbedelayo. Waanay kuu sheegay ugaasyadii in la bedelo oo dad kaloo dhalinyaraha u yimaadeen oo way jirtaa xoogaa musuqmaasuqo waagaas yaraa, laakiin aan gaarin xadka waagii dambe uu gaaray. Musuqmaasuqa Soomaalidu waa sidii loo sheegay, waa meheradoodii. Waaqan sayidku soo ku keeni ma ogey, ilaa nidaa dowladna ma walahayn, laakiin wuxuu ku sheegay inay Soomaalidu musuqmaasuq yihiin. Tan ugu badan waxay yidhahdeen oo dadka karkarisay oo anigu baan garan karay waagii Xamar doorashadu ay dhammaatay lagu dhawaaqay resultkii doorashada, waxay ahayd doorashada si loo maamulay. Dadkii dhammaaya mar kacay. Inqilaabkan askartuna, Cabdi, weligiis waa socday.
Waxbay gaadayeen.
Haa, waxaa lagu leeyahay mar waxaa jirtay ay ku talagaleen inta doorashada lagu jiro maalintaas March 3-dii 4-tii waxay maaqaana lagu sii jiro oo mashquul lagu yahay inay inqilaab sameeyaan. Ee maxaa dhacay? Wax aysan filayn askartu. Waxaa loo baahday armiga, loo baahday inuu nabadgelyada wax ka qabto, iyagaa la mashquuliyey. Boolisku waa nagu yaryahaa la yidhi, oo Maxamed Abshira ka tegey oo kula dardaarmay inaysan cidna u eexan, baabuurta gaadiidka booliskana aan la isticmaalin. Xoogaa booliska la tuunsanaa. Si kastoo meeshii Maxamed Jenaraal Abshir uga bixiyeen meesha, weli waa tuunsanaayeen. Waxay yidhaahdeen armiga isirjitada nabadgelyada ilaa inta yimaad, ilaa waxay joogeen ilaa Isku Shuban. Waxaan u malaynaa in lahaa Xuseen Kulmiye naftiisa Isku Shuban yimid iyo inay eegta, labadaas yaa la sheegi jiray intaa Xamar joognay. Waa la mashquuliyey, laakiin waxay occasion heleen markii madaxweynaha la dilay Oo mashquul lagu noqday aaskiisii oo adduunyadu ka soo qayb gashay, yaa waqti la helay. Wixii ay diyaarinayeen waxay yidhahdeen haddii caawa aan ka dhigi weyno weligan dhigi mayno. Intaasaa iskugu darsantay. Haddaan madaxweynaha geeridiisu imaan lahayn weligood ma ay sameeyaan filaa anigu. Waxaa dhacay gaabkaas dad dalkii uu galay murugo uu galo. Laakiin weligood warku waa jiray weligiis. Waxaan akhriyey yowmiyaad ama diaries oo Aadan Cabdilla diyaariyey inta gooroo war soo gaaray Maxamed Siyaadna uu isku dayay inuu dejiyo uu yidhaahdo waxaan waa wadnaa oo dad baa wax wado.
Yaa la tuunsanaa u waaweynaa ragga la tuunsanaya ah?
Ha, Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Caydiid iyo mid Baarqab la yidhaahdo mar dambe baabuur incident ku dhinto, kuwaasaa ka mid ah. Wuu sheegay isagaba, Cabdirasaaq buu u sheegay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, arrintaasu waxba kama jiraan, waa maqlay aniga naftaydu, laakiin waa under control, marka ha welwelina. Tiisa buu ka samaysa odagu wuxuu cayaaray siyaasad balaayo ah, qolyahanuna waa iskala dhigeen oo rena u muudeen. Waxaa lagu leeyahay Cigaal markii prime minister laga dhigay Cabdirashiid uu u tegey qolyo wax ka baaraan arko PhD ka diyaariyay arrimaha Soomaalida. Wuxuu ku yidhi madaxweyne, war baa isoo gaaray, Maxamed Siyaad waxbuu wadaa, iidaa buu yidhi. Aan yidhi anigu waa warkaas waa anigaa baaray ahaa. Dadku qolyahan wax baaro Faransiiska waxay ku leeyihin oo PhD ka diyaariyey, Cabdirashiid wuxuu u qaatay hadalkaas uu ka maqlay Cigaal inuu meesha u diyaarinayo, kansaarayo oo caynaansho u rabo meesha.
Cigaal.
Iyagaa leh waayiga allahood, waa kommentadooda gaalada, nimankan Faransiiska wax ka qoray. Cigaal farow ka qaaday, madaxweyne baa saas yiri.
Sheeko kale shitoo la sheego la yidhahdo habeenka Canlaab ku dhacayo Maxamed Siyaad wuxuu la joogay Maxamed Xasan Bidde.
Ha, warkaas Warkaasna Soomaalidu waa sheegaan. Mid kaloo la ii sheegay ayaa jirta. Markii aaskii presidentuu dhacay, wufuuddii dibadda ka timid waa baxeen, ciidanku heeganuu ku jiray. Waxaa la yidhi Caynaansho khabardaar ah. Caynaansha asaga waxba looma dirsado, waa oday meesha iska jooga. Qolyaha wax wadaa waa Gabayre iyo Samatar iyo Cabdalle iyo Maxamed Siyaad isku soo haray. Waa qolyihii kale waa la bedbedelay, meelaha la geeya umalayna noordka iyo waxaas. Cabdullahi Yuusuf ha yidhaahdo komandante, mar haddii aaskii u dhacay maan heeganka ka qaadno askarta. Maxamed Siyaad waxaa la yidhi waa smart, haddiiba warkaas wuxuu u qaatay in war baxay. Hayahu yiraa la yidhi, heeganka waa laga qaaday. Warkii waxaa maqlay qolyihii saaxiibadiisa hayay saddexda hay haddaan soo sheegay, Samatar iyo Gabayre iyo Cabdalla. Waa u yimaadeen, maxaa dhacay komandante? War inkaarqabihii saas, inkaarqabihii caynaanshaha yaa saas igu yiri. Marka anigu waa boqo warka inuu baxan u mooday. War gurigaaga iska joog, annagaa waxaynayna, annagaa qaadanayna riskiidaas. Qofa saas igu yiri, ka warqaba, ka war, adigu iska joog. Isagu midhaa gurigiis ma joogina, Yaasiinoo maa weelinaya. Laakiin arrintaas yartaana anecdotekaasna waa dhacay. Aan yiri weligiis wuu cabsoonayo, wuxuu lahaa ee qolyahan dhallinyarada waxay yidhahdeen annagaa qaadana riskeeda, adigu waa ka maqan tahay, annagaa fulinayna. Marka arrintan weligeed waa jirta, waa waxay ahayd Qorshe socda ilaa Soomaaliya kama duwanaa karin Africa dabayshaas.
qorshe socda. Generaal Maxamed Abshir, taliyihii booliska, waxaa la yidhaahdaa inuu ka biyo diidanaa inay boolisku arrintay farax la galaan. Bal ninkaa characterkiisii iyo shaqadiisii iyo xiriirkaas halkaas.
Ninkaas karakterkiisa iyo howlkarnimadiisa iyo personalitigiisa waa mid Soomaalida keliya aysan qirinay, xataa qolyihii Talyaaniga ahaa ama Ingiriiska ahaa ama Maraykanka ahaa, siiba Maraykankii ay qireen nin hawsha yaqaana, dhisan oo magac u yeelay booliska u xukumay. Dowladday iskhilaafeen markii la damcay doorashadii dambe 69-kii in lagu shaqaysto Wuu diiday, waa ka hor yimid, iyaguna waa la dirireen dowladdu. Meeshay bay ka qaadeen. Marka hore waxay yidhahdeen fasax aan ku diraynaa inta doorashadu socoto, dowladdaa bixinayso, dunida soo wareeg, aan soo naso. Wuu diiday. Already amarkiisuu bixiyey, shirkuraalihiisuu bixiyo, wuxuu siiyey meelaha steeshimada laga xakumo booliska dalkoo dhan, uu leeyahay ku ekaada hawshiinna oo yaanan maqlin ama arag gaadiidkii booliska yaa xisbiga dowladda loogu adeegay oo Waa la hayaa, haa, oo si fiican waxaa uga warqabaa oo qaraabana ay yihiin, saaxiibna ay yihiin ilma Adacde oo aad si fiican ninka weyn oo Cabdulqaadir oo injineerka uu iiga sheekeeyey warka badankiisa oo hoosena asagan ka helo, oo ilaa isagu Gabayrana xiri wuxuu la lahaa, waxaa ka dhexeeya oo war buu helaa.
Rikoorka waa la hayaa.
Warka yarka hadda kuu sheegay Caynaanshe oo leh ha laga qaada heeganka, isagaan ka maqlo. Wuxuu yidhi Gabayra ii sheegay. Meel buu ka istaagay. Dadku waxay yidhaahdaan ha generaalku Maxamed Abshir wuxuu xoogaa la caraysnaa saaxiibadiis Aadan Cabdille iyo Cabdirasaaq aa meeshii ka baxay, laakiin warkaas waa warka Soomaalida ee maha principally. Waxaan si fiican uga sheekeeyey inaad mar heshaan fila aan rajayna ama hadaad helin kuusoo diraya. Jaamac Maxamed Qaalib nin la yiraa oo booliska reer Noordka ahaa ayaa si fiican Abshirna si fiican u yaqaan yaa ka sheekeeyey. Marka ninkaas waa lala diriray ilaa lagu qasbo inuu iscasilo oo la yidhi ambashatora tahay, Baariisaa loo geeyey si loo dheereeyo. Marka waa sheeko dheer mina maama Sira Soreer si fiican ula socotaa u malayna, laakiin intaas anu waxaan ka hayaa ilmaha Cadde siba ilmoo dhan maahan, kan weyn oo siyaasadda ku jiro oo galay dowladdii ugu horreysay Maxamed Siyaad sameeyey, secretariska la dhihi jiray. Marka arrintu saas ahayd, inqilaabku weligiis waa socday. The right moment wuxuu noqday dilkii madaxweynaha, gaabkaas soo galo dalkii u galay.
Xilligaa waxay ahayd xilligii dagaalkii qaboobaa bay ahayd. Soomaalidu waa barbaraynaysay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa nin reer galbeed ah, Cigaal buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu ahaa nin bidix xoogaa u janjeera oo Ruushka markaas xiriir calaqad fiican la sameeyey. Madaxweynuhu ninkaa degan oo isagoo reer galbeedka. Maxay saameyn ku leedahay bay kula tahay u gelitaankeeni bariga, siyaasadeenaas laba boglayntaahi, deganaansho la-aantaas maxay saameyn ku leedahay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta weligood Soomaalidu labadii xilfi, midkii NATO iyo midkii Warsaw, midna si gooniya uma raacin. Waxay cayaareen siyaasad dhexdhexaada oo iyagii Ruushka la saxiixday heshiiska ogeed oo saaxiibtinimada oo aan faa'iidada ka helno ama dhaqaalaha ama askarta ama mashaariicda aad maqashay aan ka helnay. Saas ay tahay kama aanan goosan oo kama dheeraan qarbiga, Talyaaniga, Jarmalka, Amerikaanka. Weli waxaan la lahayn xiriir fiican oo dhaqaale. Jarmalku wuxuu noo qaabilsanaa booliska ay dhisi jireen, Amerikaanku sidoo kale, Talyaanigu marna kama maqnaan ama xagga waxbarashada ama dhaqaalaha iyo marna kama aanan goosan. Marka siyaasadaasay dheeleen xoogaa waxaa lagu xoogaa Soomaalida lagu ciriirinayo xoogaa oo lala raacsanayn waxay dhulalka maqan. Markii dambena waa ogaanay Ruushka xataa ma rabin in dhulal maqan la doono. Xoogaagaasaa lagu maxaana keenay in la aado Ruushka? Hubkii laga rabay Amerikaanka la waayey xagga. Laakiin arrintaas oo dhan kulli waxay keentay khasaarihii dambe oo Ruushka naftiisu Ethiopia la saftay. Marka marna si cad labadii xilfi umay kala raacin. Marka Soomaalidu iyaga dhexdooda ka waxaysnaan moogiye, u malay maayo in haddaa fiirsana xataa Cabdirashiidka naftiisu nin xagga bidixda u janjaro ahay, laakiin markii dambe markuu ogolaadaba In xukuumaddii uu u dhiibo Cigaal, isaga naftiisu meeshaas isbeddel ama waxbaa dhacay. Sida wax loo wada raalli ka ah in siyaasadda la qaboojiyo, dhulalkan maqan lagu dayo, lagu doono si nabadgelyaha, safaaradihii la furo, dadkii cadaadiska laga qaado, cadaadiskii lagu hayo NFD iyo Ogaadenya lagu haya, maxaa Etoobiya ay ku hayeen, adigu waxyaaluhu furfuray. Waxyaalahaas la furfurayna oo halkaan raalli ay ka hayeen qarbigu, Cabdirashiid wuu arkaya, raallina ka ahaa, mayana ma dhihin. Marka halkaas isbeddelaa la dhihi karaa inuu ka yimid. Marka mid aan raba inaan sheegay waxay ahayd meel cad anigu maanan raacin. Intana wax ka qaado, halkaana wax ka qaado ayaan ku jiray.